Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta horyaalka Premier League ma jiriyo, cajis cajis ee dadka badanaa dareemayeen, laakiinse FA Cup baa jiro isbuucan. Marka kooxaha waxa ugu muhiimsan bishan January marka la imaado waa suuqa kala iibsiga. Kooxda Man City waa ogeyn xilli ciyaareedkan in si liidata ku furmatay, gool dhalinteeda yaraatay kooxda, isla markii hadda isweynay ku bilowday. Man City saddex ciyaaryahan ay hore ka qaadanaysaa. Haye Baliil, Man City ka hor.
Man City iyadaa suuqa kala iibsiga hadda ugu cadcad, weliba waayihii dambe soo gashay. Maanta waxay si rasmi ah u dhamaystireen saxiixa ciyaaryahanka Uzbekistan ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov. Ninkaas 40 milyan ay ku qaateen ilaa iyo lacago kale oo gunooyin ah. 2029 June heshiis ayuu qalinka ku duugay. Naadigiisa Faransiiska ee Rennes way aqbashay proposalkii kooxda Man City kasoo gaaray. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu noqday saxiixii ugu horreeyay ee Pep Guardiola. Waxaan ognahay Man City ma u baahan tahay daafac? Haa, way u baahan tahay. Dhaawacyo fara badanaa galay, qaar ka mid a ciyaartooydii bandhigoodii wuu liitay. Cumar Marmoush heshiiskiisa maanta ilaa 48-ka saac ee soo socotaa laga yaabaa in la dhammaystiro. 60 ilaa iyo 70 milyan ayaana lagu qiimeeyey xidigan masaariga ah. Markaas labadaas ciyaartooy oo muslimiina oo wadamada Bakistan, Uzbekistan iyo Masar u dhashay in lacag dhan 175 milyan ugu badn aan yirahdee 160 milyan isku darar ay ku qiimeeyaan kooxda City ay soo iibsadaan, waxaa la dhihi karaa waxay noqon karaa ciyaartooy waaweyn. Ra'iis nin la leeyahay Palmeiras ka imaanayo Brazil, isagana wadada kusoo jiraa oo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Man City ay carbuunatay. Marka saddex ciyaartooy oo kab ah Man City hore kuwa isu joogay, waxaan dhihi karaa suuqgal fiican waaye, ganacsi fiican ay City sameynayaan. Pep Guardiola aniga waxaa aaminsanahay in top four ama meel ka sarreysa uu ku dhammaysan karo seasonkan haddii ciyaartooydiisa ay sii joogtayaan labadii kulan ee bandhigii aan ka aragnay West Ham iyo sidoo kale kooxda Leicester. Labadii kulan ee lixda dhibcood heleen, top four wax badan looma jiro, laba dhibcooda loo jiraa. Marka City seexiyo waaweyn suuqa iyagaa ugu cadcad, kuwo kalena inay sameeyaan waa macquul. Ciyaartooy inay ka tegaysaa u malay maayo marka la fiiriyo isa suuqa.
Kooxda Man City lacagteeda isku dabartaa la dhihi karaa. Kooxda Barcelona dhibaatada adduunka haysato, xiriirka La Liga caadi u adkeey, waa lagu adkeey oo run ah. Hadda dadka waa lagu adkeey waa la dhihi jiray. Barcelona iyo La Liga meesha ugu dambeysay kala marooyin. Hadda waxaa laga yaabaa Barcelona ciyaartooy muhiim ah inay kooxda ka saarto, sida Araujo iyo ciyaartooy kale sida Olmo u diiwaan gashato. Barcelona hadda waxay u aragtaa, maamulka Barcelona waxay isku raaceen Araujo iyo Olmo in Olmo uu muhiimsan yahay. Adi ahaantaada ficilkaas Barcelona maxaa sabab u ah?
Horta waatii ogeed Barcelona toddobaadyadii lasoo dhaafayaba diiwaangelinta ciyaaryahanka la yidhaahdo Victor iyo Dani Olmo wax taaganay ahayd. Xiriir kubadda cagta waddanka Spain iyo ururka kubadda cagta waddanka Spain iyo La Liga iyo Spanish Football Federation labaduba way soo diideen. Maxkamadda isa tagay, wasaaradda isboortiga isa tagay. Maxkamadda markay xeer jajab keento iyo wasaaraddii waxay dhaheen ciyaaryahankan ciyaaryahan weyn waaye, labada ciyaartoy ba Spanish waaye, sumcaddii horyaalka si loo dhowro ciyaartoy waaweyn inay imaadaan adhow la diiwaan gelin waaye. Iyo waxay codsadeen iyo waxay cogsadeen ciyaaryahankan uu yahay qaranka Spain ka tirsan oo Barcelona iyo Spain in loo diiwaangeliyo, laakiin xiriirka jawaab laga sugaayey. Wararka qaarkood saaka soo baxay Sabti waxay leeyihiin waa loo ogolaaday in la diiwaangeliyo, laakiin war official ah oo xiriir kubadda cagta Spain ka soo baxay ma laha. Iyagaa decisionka ugu dambeeya iska leh. Araujo maanta ilaa ay beri wuxuu dhammaystiri doonaa Juventus, waa la isku afgartay. Marka hore amaah ay ku qaadanayaan, kadibna waa la gedi doonaa. Andre Christensen waxaa soo dalbatay Aston Villa iyo Nottingham Forest, isagana waxaa laga yaabaa inuu baxo. Haddii labadaas ciyaartoy ay baxaan, mishaaraadkii Barcelona wuu isdhimi doonaa. Markaas waa laga yaabaa in diiwaangelin loo ogolaado.
Kooxda Arsenal waa ognahay in dhalinta ku dhiban tahay, Sakana ka dhaawacmay. Ma is leedahay Arteta ciyaaryahan ama ciyaartooy oo kooxda kusoo kordhinaya sida hadafkooda u gaaraan? Mar walbo dadka isboortiga taxliiliya oo dhexdhexaadka ah Arsenal koox top four ay u arkaan. Arteta iyo dadka Arsenal taageerana waxay u arkaan koox tartamayaal ah. Tartamayaal inaad noqotid kow waxaa ka horeysa kooxdaada inay goolal badan dhali karto. Havertz iyo Jesus weeryahano iyo ahaana horyaala u tartama oo Maxamed Saalax ayaa kooxdiisa Liverpool la tartama, miskeeni kartaa isdheh?
Horta aniga hadda ka horna warbixinaan ka diyaariyey Arsenal, waxaan idhi hamigeeda top four ha ka sarreeyo, laakiin iyaga waxay leeyihiin niho intaan noo wadaa anaga top four naga badan. Arteta macalin horyaal ma aha. Tani intii 2019 Sebtembar oo xilkan loo dhiibay ilaa hadda wuxuu qarash gareeyay ku dhawaad 800 oo milyan. Kooxda hal weeriyaan muuse usoo iibin. Intuu lacagtaasi ka bixiyey daafacyo iyo qad dhexe iyo garba iyo ayuu inta badan ku mashquulay. Seasonkii lasoo dhaafayay Arsenal Kai Havertz 65 milyan kusoo qaateen, dhowr ciyaartoy saxiya sameeyeen, Moreno ninka la yidhaahdo. Waxaas uma baahnayn.
Arsenal hal striker oo bandhiga joogteyn kara, 30 ilaa 40 gool siisa ku dhalin kara loo baahan yahay. Arsenal way joogaan ciyaartoy 10 iyo xoogaa gool u dhalin kara, Saka iyo way joogaan, Martinelli hadduu fiicnaado, laakiin ma jiro ciyaartoy bandhigiisa joogteen karo, gool dhalin kara. Odegaard marar qaarkood fit ma aha. Kulankii Newcastle waan aragnay, ciyaaryaankii ugu liita garoonku ahaa. Martinelli waxba tari maayay, birtu isaga dhufanayay. Saka ka dhaawacan, Nwaneri ninkii booskiisa oo sii dhaawacmay, haddana sooqaal ma sameynayo Arsenal. Marka waxaa waaye itusle waaye, itaabsiya ma aha. Suuqa kale iibsiga isaga jiraan, hebelay rabtaa, Mbeumo rabtaa, Zidane rabaan. Zidane xataa ciyaaraha ka fadhiisa inay dalbadaana laga yaabaa, waayo maba ka dhabeeyaanba baahida war kooxdan haysata maxay tahay. Marar badan waa sheegnay Arsenal cudurkaayo waxay tahay daafac ma aha, way fiican yahay daafacooda, qad dhex way fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin noobe. War kooxaha dhan adduunka lambar 9 la'aan ma dheelaan. Xitaa lambar 9 la'aan markaa dheelayso oo noobe falsa ah inaad haysato waaye ciyaartoy kale oo goolal ku dhalin karo, intaasoo gool ku dhalin karo. Saka ugu fiicnaa kooxda seasonkan iyo seasonkii lasoo dhaafayba, isagana 80 kulan ama 70 kulan ama 60 kulan oo ugu badnaan la dheelayay seasonka kuma dheelin karo, oo inta badan wuu dheelsiiyaa, oo Carling Cup mana siiyo, Real mana siiyo, Champions League mana siiyo, FA Cup mana siiyo. Marka inta ugu badan waxaa moodaa Saka jir ahaanna wuu daalay, maskax ahaanna wuu daalay, koox dhanna duudkiisu kuma wadi karo. War marka Arsenal tahay kooxda la lolamayso ee Liverpool ayaa wadataa, waxay wataan Maxamed Saalax oo dhaawac ahaan iska is ilaalinayo. Goolasha contributionkiisa hadda 20, 30 gool ay sii dhaafeen. Gakpo bay wataan, waxay wataan Luis Diaz oo mararka qaarkood lagu fakanayo, Mac Allister ay wataan. Marka Arsenal ma u babac dhigi karto. Labadii season ee lasoo dhaafayay Man City ay la tartamayeen, Haaland 60 gool, 70 gool dhalinayay wateen. Arsenal kooxda ugu goolasha badnayd ay ahayd, haddana wax way tari waayeen. 240 maalin ay hoggaanka hayeen, maalintii ugu dambeysa laga qaaday horyaalka ama sideedii kulan ugu dambeysa. Marka Arsenal iyo horyaal kaaf iyo kala dheeri waaye, ma isu dhowo, mentalitygiina ma hayaan, team ahaanna ma hayaan. Labadaas diisan haynin. Marka horyaal iyo Arsenal isuma dhowo, mana isqaadan karaan qaabkii hadduu ku socdaan. Artetana macna horyaal u samaysan ma ahaba, FA Cup iyo Community Shieldkaas isaga badan.
Waxaa maalinta beri ah kulanka weynaa El Clasico jiro.
Habeen dambe.
Habeen dambe oo Axad ah. Waa ogeen kulanka oo sanadkan horyaalka kulanka koowaad Real si xuna loo galay oo maxaa taqaanina la dhahay. Barcelona dad walba waa ka yaabsatay markaas, sababtoo ah Barcelona labada bilood oo ugu horeysay seasonka ama saddexda bilood la dhihi karaa koox waaliya ahayd oo la taaban karin oo laga yaabay. Hadda saddexdii bilood oo u dambeysay Barcelona eber ay noqotay. Waxaase ognahay in kooxa yarar xataa inay gurigooda ugu badiyaan. Habeen dambe maxaa la filaa? Vini iyo Yamal oo dhinaca kale ah, Mbappe iyo Lewandowski, maxaa laga filaa habeen dambe kulanka?
Horta labada kooxood bandhigyada ay ku jiraan way kala duwan yihiin. Real Madrid aa fiican. 3 bilood ka hor horyaalka 11 dhibcood ay ku hayeen Barcelona, haddana iyadaaba dhowr dhibcood laga sareeya. Atletico iyo Real intay soo qabteen ay dhaafeen. Las Palmas iyo Leganes iyo markii gurigaaga ay kugu tumayaan. Hal kulan oo Real Madrid la tumay oo iyo Bayern ay tumeen ayaa dadka dhan ee Barcelona ay ku khiyaaneen. Waxay dhaheen Barcelona Hansi Flick way isbedeleen, 116 hubseed ee kooxay ugu baxeen. Laakiin inta la fahmaya loo tashtay, kooxo yaryaraa dhibco ka reebtay, Celta Vigo iyo Real Betis iyo Rayo Vallecano iyo marka levelkaasi aad joogto, hoos dhac weyn oo kugu yimaado, way adag tahay soo laabashadaada. Haddana crisiskan oo financialka ugu sii daray diiwaangelintan ciyaartoyda dhibaato kale u keentay mentalityga ciyaartoyda. Raphinha iyo Lewandowski iyo Yamal way fiicnaayeen, laakiin inay maalin kasta wada dheelaan way adag tahay. Yamala dhowr kulan dhaawacmay, Lewandowski kooxaha yaryar bisuu ka adag yahay, waaweynka ma taaban karo. Marka waxaan qabaa libinta Real Madrid iska leh. Real Madrid 25 final ay dheysay, 23 ka mid ay qaaday, laba bisa laga qaaday all time. Marka Real iska leh. Spanish Super Cup-kii siisi kale soo dhaafayena waa tii 4 gool iyo 0 Barcelona lagu dhuftay, ninkii Vinicius uu hat-trick uu dhaliyay qaybtii koowaad ciyaarta, goolkii kalena Rosicky miya uu si raacsado bedel kusoo galay. Marka finalkan Jidda lagu ciyaarayo, libinta waxaa iskale kooxda Real Madrid. Barcelona waxay 2-0 ugu soo badisay Atletico Bilbao, Real Mallorca 3-0 ugu badiyeen Real Madrid. Marka waxaan qabaa Real iyadaa libinta iskale, 70% ba Real ayaa ku guuleysata koobkan. Weliba 3 gool iyo gool ayaa aniga fikriyan qabaa inay Real ay ku badi doonto habeen dambe kulankan.